Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxada oo ayna soo booqdeen ra'iisul wasaarihii iyo wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa sharaf weyn noo ah in ra'iisul wasaaraha shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra'iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed ku soo dhowow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku soo dhowow. Meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay ku soo dhowow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay'addii mas'uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra'iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhowaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo hay'ada shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.